Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ah siyaasi madax bannaan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada u dhacay Khaatumiya Somaliland, islamarkaasina laga gaadhay isafgarad lagana soo saaray natiijo wax ku oola. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa dhinaca kale waxa uu bogaadiyey in dastuurka dib loo furo, islamarkaasina wax kabedel lagu sameeyo. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ninkii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey ee soo jeediya in lala galo oo loo furo Khaatumo wadahadal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxay gaadhay heshiis. Maalin berigaa dhaweydna waxaynu lahayn halala furo wadahadal. Ilaahay baa mahadle. Waxaa leeyahay marka hore reer Khaatumo waa idin soo dhowaynaynaa, brofesoorka iyo cidda la socota iyo dhammaan reerkoodaba iyo dhammaan gobollada ay ka soo jeedaanba waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, welcome, gacmo furan, waa waddankiinnii, dalkiinnii. Heshiiskaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa bil Rabadaan, inuu kii midho dhala ee dadkii dadka anfaca uu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaasi waa soo dhoweyntii heshiiska. Waxaanse leeyahay waa ah in dastuurka la furo, taasoo ayagana ay soo dhoweynayaan, xaqoodana ku helayaan, kana tartami kalayaan, kana noqonayaana kuwa ka tartama marka insha Allahu tacaala mustaqbalka waddanka iyo doorashadan madaxweynaha soo socota. Waxaan leeyahay hala furo dastuurka, waanan ku adkaynaynaa. Horena ololaha in badan ayaan ugu jirnay, qaybna way ka qaadanaysaa ayaguna si ay xaqooda u helaan. Taa waan ku adkaynaya. Waxaan leeyahay waa walaxda dhiman ee hala furo dastuurka. Walaxda labaad waxaan leeyahay Soomaalida waxa u caada ama dhaqan u ah inay markay hadlaan ama ay go'aan gaadhaan ama heshiis ay gaadhaan inay noqdo had iyo jeer hadalka aanu midho dhalin had iyo jeer, ama heshiiskaa ay gaadheen ama fikirka iyo waxyaabaha is leeyihiin qabta aanu noqonin mid qaangaadh ah ama midho dhala, oo uu noqdo had iyo jeer, waana taan ka digayo, uu noqdo sidii dadka murqaansan. Waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalideenna u badan. Dadka murqaansani guri bay dhisaan, markuu murqaanku ka baxana wuu dumaa. Waataan ka digaya heshiiska. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo, wixii lagu kordhin karana ha lagu kordho, ha lagu kordhiyo. Yaanu noqonin heshiiskaasi sidii dadkii murqaansanaa, yaanu noqonin. Yidhaahdo waan riyoonayaa, sidee bay suurtagal u tahay? Qof soo jeeda oo fadhiya oo le waan riyoonayaa, sidee suurtagal u noqonaysa? Horta seexo, riyadaada markaasaa la aqbalayaa, markaasaad riyoonaysaa. Waxaan leeyahay horta wax qabta oo Soomaalidu ha fahanto halkay boogtu kaga taal. Ma aha nabarka dushiisa in la dhayo, maaha, waa in gudaha in laga soo dhayo weeyaan oo la soo bogsiiyo. Marka waxaan leeyahay aan ku soo koobaya hadalka, ma badinaya insha Allahu tacaala, marar badan baynu ka sii hadli doonaa. Waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa inaynu maanta u baahan nahay maanta inaynu halkan ka dhaqaaqno, wadahadalka iyo heshiiskaasi uu rumoobo, mid qaangaara ummadda iyo dadkan anfaca uu noqdo, innagu aynu noqonno kuwo hadhow yacni Ilaahay ugu mahadnaqa oo ku xisaabtama hadhow, oo mar qura un la arko yani himiladeenna iyo riyooyinkeenna oo rumoobay, in mar qura un la arko ayaan ku talinayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Somali News TV, Hargeysa.